Intaan dharka u dhiganaan balaqyada rajastiinka ka bixinaa, wallaahi bilaa gabdhihiinni balaqyada dhiiray liidile.
Magaalada ama aan ka guurno yaa ama heer ha laga gaaro, tuugada jidka laga soo qabto.
Nin kiina qaba iyo ka hadda kadibna guursanaa waxaa hayna ma lahan. Dhilfahaan tuura rabnaa, wax noo dhiman ma lahan, waa adkaysa weyne.
Xawaadlaa u fiicnaa oo hadda u fiican meel walba laga sheegaya, haddana maanta Xawaadlaa u xun, wax lagu dhaqaaqi kara maaha.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan ummadda reer Beledweyne ee dhibaatadu haysata muddada dheer, taasoo ay tahay awada habeenkii ay noogu dareed ay tahay ilaa maantay 4 saaco subaxnimo ilaa saacadda la taagan yahay. Anaga oohin aan guryaha kula jir weyne, bannaanka aan u soo baxnay, saacaddan aan taagannahay. Waxaan ka ooynayna ee dhibaatadaas nagu hayna annaga dadkeenna ay yihiin oo dad kaleeto kor nooga maada uusan jirin, ee ayagii islaynayaan, ee ayagii isbaabi'inayaan, cid cid u turaysa aysan jirin, ee gaadiidleyda masaakiinta birimugeydada heer ay weeraraan reer Beledweyne ay gaareen, dad caana ee magaalada Beledweyne magaca ku leh ay dadkii weerarayaan, ay guryahoodii ugu galayaan, dadkii masaakiineen wax walba ay haystaan ka furteen, ayagoo guri aan ugu nabadgelin ee banaanka aan ugu nabadgelin, haddana ay gaadiidleydii u soo baxeen. Intaasaan guryaheena uga jiri weynay, wiilashayna maalin walba la dilaayo, ee wiil walaalkiisa wiil kala dilaayo, ee ilmaheena kii la dilay kala dilay, ee anaga labadeena aan leenahay. Intaas odayaashayna ayna ka hadlayn, ee uqaashayna ka hadlayn, dhallinyarada magaalada aysan ka hadlayn, anagoo dumara aan maanta 4 saacadood waddada u soconaa, aan wareegi haynaa 11 saac ilaa haddaan wareegtay haynaa, aan soconnaa. Markaasaa raggeennina la fiirsanayo in aan nin dhaqaaqa uusan ku jirin. Intaasaan ka qiiranay, aan joogi weyno guryahayna, ilmahayna saacaddaan uga maqannahay oo habeennimo 3 saac habeennimo ay kusii dhadhowdahay. Halkaasaan taagannahay. Waagu ilaa uu ka baryana ma noqonayno. Waddadaasaa noo xiran ilaa biri, waddadaa noo xiran. Ilma ku noqon mayno, guri ku noqon mayno. Nin kiina qaba iyo ka hadda kadibna guursanaa waxaa hayna ma lahan. Dhilfahaan tuura rabnaa, wax noo dhiman ma lahan, waa adkaysa weyne. Magaalada Beledweyne ka guuriday tahay, ma joogi karno. Biri saacaddan, habeendaba saacaddan, saacaddeeda kale haddayna odayaasha ayna ka jawaabin oo ugaaska una ka hadlin oo uqaasha ayna ka hadlin oo waxgaradka una ka hadlin, annaga haddaan nahay gabdhaha reer Hiiraan, magaalada Beledweyne waa inooga dhammaatay, waa ka guuraynaa, taariibaan nahay, magafaan u wada galaynaa.
Cawada waxaan taagannahay bartamaha magaalada Beledweyne dhanka bari. Waxaanan u taagannahay foolxumada iyo ceebta iyo dhibaatada ka taagan Beledweyne dhanka bari. Waxaan halkaan uga maaragta aan uga hadlaa, hadalka dhan xatar ma karo. Odayaasha Xawaadle, waxgaradka Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle, maxaan ku dhahaa, saraakiisha Xawaadle, arrinta Beledweyne dhanka bari ka jirta oo waddadan dheer ka jirto arrin fiican ma ahan. Inaad magaalooyinka ku qosashiin oo mukaafiya idinku baxaan, wiilasheennina aad xaraash ka wada dhigataan, oo mid markii la dilo aad bacmadooyo soo qaadatiin. Maalintii wiil oo dhinto Xawaadlaha oo meeshaas oo ku dhinta unbaa geeliina dhalay. Ma fahanteen? Arrintaa wax ka qabta. Haddii kaleeto, wallaahi bilaahi tallaahi, inaadan xaraka magaalada shaah uga cabaynina. Saasaa intaan dharka u dhiganaan balaqyada rajastiinka ka bixinaa, wallaahi bilaa gabdhihiinni balaqyada dhiiray liidile. Saa naga bedela, saa naga bedela, nama qabato, nama qabato. Odayaashaan bacmadowda la wareegaa oo wiilashooda gadana oo xaraashka u taagan oo gabdhaha yaroo 15 jirkaa qabo oo ku biilanaa dhiigga wiilasheenna, waxaan leenahay arrintaa naga duwa. Haddii kaleeto annagoo dharka dhigannay yaa oo balaqyadaas ka bixinay, baalihii ku jiray oo saas laamiga leh waa la arkayaa. Caawa ilaa birri intay nooga soo jawaabaanna laamigaan ka tegi mayno. Arrinta laamigaan ka taagan ilaa xal laga keeno laamigaan ka tegi mayno. Ugaas Yuusuf waxaan leeyahay, Ugaas Yuusuf oo arrintan si gaara u farageli. Indhaha wax laga qabsado meeshaan ma leh. Xawaad la garasho mala garaacidoo uu leeyahay. Markay xaaladdu saa noqotona ugaasyadaa xukumi jiray. Ugaasoo waxaan ku leeyahay, ugaaskayga hataa inaan ku canaantana ma rabo. Arrintan si gaara u fiiri. Dadkan jidka taagan oo ceebta qof kastaa ay noog tahay, dadkan jidka taagan, ugaasow, odayaashii dhala waa fiirsanayaan. Birri markii laga dilana biyow soo doonana, wuxuu leeyahay wiilkayga masaajidoo uga soo baxay. Arrintaa ha la bedelo, arrintaa ha la bedelo. Kaftankii waa naga xirmay haddaa Xawaadlanahay.
Yow, anu horta baabuurreenahay, weliba gaadiley waddada dheerdheerka aado oo weliba gaariga baabuurta xamuulkaa waddo aan ka mid ahay. Ilaahay maqaadaan tahay, nimankan isbaarada aniga waana dhibeen, lama dagaali karno. Niman dhallinyara waayo oo nala dhasho oo nagu dhiig iyo dhacaane, qor inuu qaadanana lama aadi karno. Midda kale waxaa dheeriya inaan ka tagnaa waddooyinkii aan xirnay. Aan xirnay wuxuu intay noo yimideen iyo danay waxay yidhaheen baabuurta noo soo daaya, aan lacagta ka qaadanay. Waxaas arrin maahan, Beledweyne Beledweyne maahan. Annagayna koydo aan nahay iyo inaan dad caadiya noo waddankaa u dhalan ama kala aqoonba. Iyo anigu waxaan dhihi lahay isbaarooyinkan hanagala qaado. Nin oday hadduu yahay, nin ganacsata hadduu yahay, nin gaadiley hadduu yahay, nin oo nabadoon hadduu yahay, nin ugaas hadduu yahay, intaba wada ogyihin, waa ka warqabaan. Maantay ninaan meeshaas saqiir iyo kabiir aan ogayn oo aan xaaladdaas ka warqabin ma jiro.
Aniga waxaan qabaa isbaarooyinkaas nagala qaado magaalada Beledweyne. Magaaladii Beledweyne oo hore oo la yaqiinay maahan, dhaqanka waa bedelmay. Waxaan arrin maahan Xawaadlaa u fiicnaa oo hadda u fiican meel walba laga sheegaya, haddana maanta Xawaadlaa u xun. Wax lagu dhaqaaqi kara maahan, waxaan dhegaysan kara maahan. Dhaqankaan ha la bedelo. Odayaashu waa arkayaan, Soomaali weyn way arkaysaa. Meel walba aan joogno annagaa u fiicnayn, annagana saaka u xun. Dhaqankaas ha la bedelo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waxaan dhegaysan kara maahan. Dhaqankaan ha la bedelo. Odayaashu waa arkayaan, Soomaali weyn way arkaysaa. Meel walba aan joogno annagaa u fiicnayn, annagana saaka u xun. Dhaqankaas ha la bedelo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maana raxiim. Meeshaan warka waa soo gaabinaa. Magaaladan Hiiraan, khaasatan reer Xawaadle, sharaf iyo wanaag aan maanta soo dhalina, oon meel walba marnay, oon meel walba xuraysanay, oo wax walbaba aan ka daba tagnoon ka galnaan ku dhahay adduunka maxay ahayd in aan meel fiican ka gaarnay oo sharaftaynu meel martay. Ma u jeedaa cawad xilligaas waxaa meesha soo istaajiya ceebta noo dambayso oo inaan leeyahay isbaaraa jidkaan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel la tixtixa kowdhe. Yaa xilligaan anoo cimrigii bilisaajo waxa meeshaan soo istaajiya waa dhibaatada meeshaas ka jirta. Ama aan baledka ka guurno magaalada, ama aan ka guurno yaa, ama heer ha laga gaaro, tuugada jidka laga soo qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi caawa waxaan ka qiiroohayaa dhibaatada Beledweyne haysato, gaar ahaan gobolkeenna. Caawa waxaan isleeyahay, maxaa tiraahdahay, geerida xanuunkeeda salaad ay soo kicisay, laakiin maxaa tiraahdahay, dadka mirisa oo waddada lagu baabi'inaayo ninaa geeye, dadka gaadiidka ninaa iskale. Wallaahi caawa dhiigga ay celi waaye. Marka waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed, wixii raga oo garashale mase wixii odayaal oo garashale ee ummaddan wax walba oo jidkan oo dhibaato ku haysto inay wax ka qabtaan.
Waxaan idin leenahay dhammaantiin, waxaan idin leenahay ummadda Beledweyne ku nool, gaar ahaan gobolka Hiiraan ku nool, waxaan idin leenahay qolada isbaarada waddada dhigato oo bacaha isku xojaysato oo taaka taaka u dhigato, waana jidadka laga wadaa, waana lala dagaalaa. Wixii isbaaro ku jiro waana madax laga garaacaa. Isbaarada waxaa joogo waana laga baxshaa. Nabad sugidda wax ka qabataa, madaxweynuhu wax ka qabtaa, meel kasta wax looga qabtaa.